Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahaa Doctor Maxamed Cumar Aadan. Waxaan ahay directorka, vice directorka medical serviceska cusbitaalka. Cusbitaalkan waa cusbitaal almost 50 sariir ka soo kooban. Waxaa ka shaqayn doona 14 dhakhtar oo ah mutakhasisiin ah. Nursingka ilaa hadda waan isku keenaynaa, laakiinse iyaga laftooda aaday u badnaan doonaan, 20 kama yaraan doonaan insha Allah. Waa cusbitaal maanta wax kasta laga heli doono oo high tech ah. Waxaan haysanaa xataa oxygenka haddaa aragtaan. Waa maahan bes cusbitaalka wuxuu isticmaali doono, waa meelaha kale insha Allah waxaan rajaynaynaa wax siino. Labka mashiinada yaalla waa mashiino casri ah. Maxaa la yidhaahdaa, xataa inay qaliinka waxaa jira qalab casri ah oo welibana xagga lafaha waxaan haysanaa hadda inay C arm. So wuxuu noqon doonaa cusbitaalkan cusbitaal wax kasta oo casri ay yaalaan oo ummadda Soomaaliyeed si fiican ugu adeegi doona, oo nidaamkiisa insha Allah uu noqon doono nidaam casri ah. Cusbitaalkan wuxuu noqon doonaa horta kolba waxa oo bukaanada insha Allah la charge garayn doono ma badnaanayaan. Cusbitaalka wuxuu u baahan yahay waxyaalaha qaarkood inuu ku socdo, ma og tahay, labkoo kale alaabada in lasoo qaadan karaa la rabaa. Marka bukaanada qaarkood waan ugu adeegaynaa insha Allah. Xagga waxaa jiri doona siiba markii horena waa loo adeegi jiray bukaano oo iska danyar ah oo consultationka free noqon doona insha Allah, laakiinse waxyaalihii labka ah waa la charge garayn doonaa. Waxaan ku dadaali doonaa inaanan ku badin lacagta.